Cafwan, oo iga go-ay, balse meesha ayaan kasii wadeynaa. Waxaa lagu yani lagu galaa luuqado badan oo kala duwan, sida CompTIA waxay xooga saartay intii suuragal ah inaad imtixaanka ku gashid wadankaaga iyo luuqadaada. Marka Soomaaliya oo kale hadda Puntland iyo Somaliland iyo Muqdisho aan rajeynayo way ka jiraan. Muqdisho ma hubo, laakiin meelaha kale oon ku maqlay inay ka jiraan. CompTIA 2000, 220, 1001 iyo 220, 1002 A+ Core 1 iyo Core 2 waxaa lasoo saaray sanad ka hor oo ku beegnayd 15-ka bisha koowaad 2019. Imtixaanka A+ qeybta Core 1 waxaa lagugu weydiinayaa ugu badnaan 90 su-aalood, waxaadna haysataa 90 daqiiqo, hal saac iyo bar. Dhibcaha ama buundooyinka waxay u dhexeeyaan 100 ilaa iyo 900 dhibcood, balse si aad u baasto waa inaad keentaa dhibco dhan passing score 675. Qeybta labaad ee imtixaanka Core 2 wax walba waa kaga mid Core 1, balse waxay ku kala duwan yihiin dhibcaha lagu baasayo. Core 2 exam dhibcaha lagu baasayo, passing score, waa 700. Imtixaanada labada qayboodba, Core 1 iyo Core 2, hal mar waad isla geli kartaa, waadna kala geli kartaa laba waqti oo kala duwan. Adiga waqtigaaga iyo diyaargarowgaaga ayay ku xiran tahay. Waxaa muhiim ah oo keliya in aad labada imtixaan aad gashid kuna guulaysatid inta aysan dhammaanin muddada uu jiro imtixaankaasi, shahaadadiisana ay shaqaynayso, valid ay tahay, sababtoo ah shahaadada A+ waxay valid tahay ama ay shaqaynaysaa oo keliya 3 sano, waana in la cusbooneysiiyaa 3 sano kasta. Balse wixii ka horeeyey 2011-ka, the A+ certification waxay ahayd lifetime certification, abid ama abadiyo, mid hal mar uun lasoo qaato kadibna weligeeda jirta. Balse hadda maya, oo ma jirto arrinkaasi. Hadda 3 sano kasta waxaa lasoo saaraa imtixaano cusub oo la socda horumarka iyo isbedelada teknolojiyada casriga ah. Waxaa jira in marka uu dhaco ama uu dhammaado nuuca imtixaan ee markaasi jira, 6 bil oo u dhexeysa labada imtixaan, kii dhacay oo waqtigiisii dhammaaday iyo kan cusub ee soo socda. Muddadaasi dhexe qofku wuxuu waqti u haystaa in uu ku sameeyo imtixaanka sii dhammaanaya waqtigiisa, taas oo si kastaba ka dhigaysa inuu qofka haysto shahaado valid ah oo shaqeynaysa 3da sano ee xigta. Yani maxaa loola jeedaa? Nuuca imtixaan ee hadda jira markuu waqtigiisa dhammaado, 3 sano kastaba ilaa waxbaa lasoo saaraa nuuc cusub. Kan cusub intaan lasoo saarin iyo kii dhammaaday waxaa u dhexeysa 6 bilood oo gap ah. 6daas bilood qofku wuxuu fursad u haystaa inuu haddii uusan wax imtixaana suubin inuu labada imtixaanba suubiyo. Wuxuu kaloo fursad u haystaa hadduu hal imtixaan uu suubiyey, mid uu u dhinaa, kii u dhinaan uu ku dhammaystiro. Markuu soo qaatan waxaa meesha uga bilaabmayo, markuu labada shahaado qof isku helo, waxaa meesha uga bilaabmaya 3 sano inay u shaqeynayso oo valid u ahaanayso. Waxaad warbixinada ku saabsan imtixaanadan markasta aad ka heli kartaa kalana socon kartaa website-ka CompTIA. Imtixaanada waxay isugu jiraan qaabka loo qaadaya ayaan ula jeedaa multiple choice, very straightforward and single multiple answers, performance based, complete task, command line, matching, sorting, drag and drop, etc. iyo wixii lamid ah. Waa hababka imtixaanka loo qaado ama qaababka. Ka hor inta aadan gelin imtixaanadan, waxaa muhiim ah in aad qaadatid tilaabooyinkan. Waxaa muhiim ah in aad qaadid tilaabooyinkan. Internetka ama maaragtay pagekan comptia.org kala soo deg CompTIA certification objectives. Intaana muhiim ah. Google hadaad ku qorto xataa kusoo bixisaa CompTIA certification objectives. Waxaa ku qoran listiga waxyaabaha imtixaanku ku imaanaya ama lagu keenayo oo dhan oo dhammaystiran. Marka waxyaabahaas unbaa iska checking garaynaysaa, iska saxaysaa. Daawo oo fiirso muuqaalo badan oo ku saabsan casharada la xiriira maadada A pluska. Hel buug aada u wacan oo kaa haqabtira baahida ku saabsan maadadan. Waan ku dadaal inta karaankayga ah, waan qoray, waad aragtaa waxyaabaha aan sheegayo ama waan Soomaaliyan kugu qoray, aan ku diyaariyey, kuna soo jeedinayaa. Laakiin haddana dadaal kasta aan sameeyo, marka loo barbardhigo dadaalka ardayga laga rabo, aniga dadaalkayga wuxuu ku imaanaa 10%, 90%-na adiga ayaa lagaa rabaa inaad la imaatid. Sababto haddii aan wax kuu keeno, kuu diyaariyo, aan kuu soo kariyo, kusoo hordhigo, marka still don't wait from me to put in your mouth. Marka iga sii sugin inaan afka kuu geliyo, adigaa lagaa raba marka inaad afkanta gacalaanjisido, maaragtay, biyaha ku kabootido, waqti u qaadatid, waqti gelisid. Okay, is-imtixaan, istijaabi, raadi su-aalo ku saabsan casharadan, kadibna baar ama nafsadaada kasoo hel jawaabahooda. Markasta isku day in aad faraha kula jirtid kombyuutarka iyo waxyaabaha la xiriira wax ka ogaanshihiisa, sababtoo ah aqoontu waa fara ku hayn iyo raadin joogto ah. Waxaan fara lagu haynin, waxaan la raadin lama helo. Si kastaba, ugu dambeyn, waxaan halkan u joogaa, hawshan culusna aan u galay, waa si aan kuu caawiyo kuguna fududeeyo hawsha culus ee aad qaban lahayd keligaaga, waqti badan iyo lacag badan ay kaaga bixi lahayd. Waxaan ku dadaalayaa si aan hagar iyo hakad lahayn in aan kuu fahamsiiyo maadadan A pluska. Mawduucyada qaar waxaan kusoo gudbinayaa qaab ku salaysan su-aal iyo jawaab celin, kadibna sharaxaad kooban iyo faahfaahin haddii loo baahdo waan raacinaya. Waxaan ku dadaalayaa cashar kasta dhammaadkiisa in aan idinku weydiiyo su-aalo la xiriira casharkaasi iyo wixii ka horeeyaba, si aan u ogaado in aan cagta iyo jaanta isla helayno iyo in kale. Ugu dambeyn, waa idin bishaaro iyo bilkhayr iyo weliba waxbarasho bilaash ah. Bes ku qaabil kuna qaado farxad iyo fahmad. Yacni adiga oo faraxsan, fahmadna u leh unbaan kaa rabaa. Waa mashruuc aan ugu magacdaray Fursad iyo Faa'iido. Gunaanud iyo gabagabo, dib u milicsasho dhaqsa ah, quick review ayaan ku sameynaynaa intii yareed aan hadda soo qaadanay hordhaca ku saabsaneyd. Waa maxay maadada A plus? Noo tacriifi. Maxaa layga baahan yahay si aan u helo A plus certification? Waa maxay qeybaha ay ka kooban yihiin labada imtixaan, core one iyo core two, iyo percentagekooda? Tusaale ahaan, core one shan domain oo ahaa, shan qeyb, core two wuxuu ahaa afar qeybood. So maxay ahayd shantaas oo core one iyo afarta oo core two iyo percentageyada kala ahaayeen? Imise muddo ayay shaqaynaysaa ama ay valid tahay shahaadada? Fadlan hoos nagula wadaag aragtidaada iyo jawaabaha adiga oo aan sameynin qash. Cid kaleento jawaab ee bixisay haka fiirinin, maskaxdaada ka raadi. Wixii aad keeni weysid, cashirka dib ugu noqo, waa free ku yahay. Just hoos usoo deji page kaleeta, meesha tag, gadaal u celi meesha aad rabtid, mar labaad, saddexaad, 10 jeer ku ceshan kartaa ilaa aad casharkaa ka fahamtid. Taasaas isku geli, waqti geli, intaa rabtid oo ku ceshan kartaa, meesha kugu jiraa ku bilaash. Si aad u heshid ugana faa'iidaysatid casharada xiga, fadlan rukumo, subscribe ka taabo iyo gambaleelka, si wixii casharada markaa fresh ah soo galo aan lagaaga horeynin, aad ula socotid. Mahadsanideen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.